Waxaa maanta soo gaaray jaamacadda Burco wafdi ka socda Baanka Islaamiga ah ee Horumarinta ama Kobcinta. Wafdigan ayaa ka koobnaa Doctor Dhabar Cabdi Macalin iyo Damulati Sibabi oo ah guddida uu soo diray Baanka Islaamiga ah ee Horumarinta ama Kobcinta. Wafdigan ayaa markay soo gaareen jaamacadda Burco kormeer ku sameeyey dhammaan xarumaha ay jaamacaddu wax ku dhigto kana howlgasho. Kormeerkaasoo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta jaamacadda Burco oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha jaamacadda Burco Ismaaciil Caraale iyo qaar ka mid ah guddida jaamacadda Burco, ahna guddida horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Deri, Faarax Xarigle, Maxamed Xuseen. Ujeedada wafdiga ka socota Baanka Islaamiga ah ee Horumarinta ama Kobcinta ayaa ahayd inay qiimeeyaan baahida jaamacadaha dalka oo ay ka mid tahay jaamacadda Burco. Waa kuwan iyagoo ujeedada ay u socdeen kaga waramaya hoolka jaamacadda Burco.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, jaamacadda Burco iyo martay ummadda hogaaminaysa, dowladda Somaliland, guddiga muxuu horumarinta maaragtay tacliinta, wasaaradda tacliinta iyada laftigeeda oo madax u ah Professor Suleyman, iyo maaragtay jaamacadaha kale oo Somaliland ku jiraan, waxaan rabnay inaan mahad weyn aan u celina ilaa iyo shanta cashood oon waddanka ku jirnay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Dr. Dhabar Cabdi Macalim oo nin Kenyaane oo shaqo u haya bangiga caalam islaami la yidhahda Islamic Development Bank. Aniga team member ah oo maarata coordinator oo maxaa guddiga lasoo magacaabay oo Islamic Development Bank. Ninka walaalkay la socdana waxaa la yidhahdaa Mulati Sibabi, waa nin asagana qeybta tacliinta sare Kenya. Waxaan u nimid Soomaaliya iyo Somalilandba ilaa iyo taarikh 22 markii laga soo bilaabo in aan soo qiimeyno shaqo marka hore Bangiga Caalam Islaami uu bilaabay oo fiirinayaan siday u horumarin lahaayeen jaamacadaha waddanka ku yaal Somaliland, Puntland iyo Southern Central Somalia. Shaqo bay ka qabteen oo xog aruurin horaan. Marka annaga ayay na yidheen inaan soo dhammayno. Shaqada muhimka oo hadda u imaan waxaa weye inaan ziyaarano jaamacad alla jaamacadda Soomaaliya ku taalo, meeshaan awood rabbigeenna uu noo qadaro inaan tagno oon soo qiimayno say maxay ku tiran tahay iyo maaragtay waxyaala ay u baahan yihiin.
Ugu horeyn waxaan runtii u mahad celinayaa booqashada wafdiga tiimka ay soo doorteen IDB ay u soo direen inay sameeyaan field assessment oo ay iyagu soo arkaan jaamacadihii, baahiyahoodiina ay soo arkaan. 2010-kii bartamaheedii meelahaasay ahayd markii wafdi ka socda IDB da ay yimaadeen oo ay la kulmeen jaamacadaha Somaliland, wixii aragtiya baahiya ay qabeenna ay u gudbiyeen. Waa markii labaad oo ay soo noqdaan iyagoo markaas soo diray runtii guddi xog ururinaysa. Bangiga Islaamkana waa bangi macruuf ku ah in dadka muslimiinta uu caawiyo, taariikhna ku leh, wax badanna u qabto, hadda aan halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah tacaala assessmentiga ay samaynayaan iyo baahiyaha ay nala arkeen intaba inay la noqdaan, dabeetana war wanaagsan uu inooga yimaado.
Kormeerkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay baahi badani ka jirto jaamacadda Burco oo ay u baahan tahay in si dhaqso ah wax looga qabto. Wafdigan ayaa usii kicitimi doonaa magaalada Laascaanood si ay u gaadhaan jaamacadda Nugaal oo ku dhacda magaalada Laascaanood. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.